Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu ka hadlay weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug. Axmed Karaash oo war qoraal soo saaray ayaa waxa uu tacsi u diray maamulka Galmudug iyo dadkii ku geeriyooday weerarkii qarax ku bilowday Al-Shabaab ay ku qaadeen Wisil. Kadibna halkaa waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale weerarka iyo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa shacabka Wisil iyo ciidanka Galmudug waxa uu ku bogaadiyey sida isaga difaaceen weerarka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen, waa sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in maamulkiisu ay ka go-an tahay adkeynta amniga gobolka Mudug, islamarkaana ay kaalin weyn ay ka qaadan doonaan sidii looga hortegi lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystanayaan gobolka Mudug. In ka badan 40 ruux oo isugu jirta askar iyo dad shacab ayaa waxay ku geeriyoodeen weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Wisil ee koonfurta gobolka Mudug ee maamulka Galmudug, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inay ku dileen 34 askari, iyagoona ay xusid mudan tahay in dhaawacyada qaar la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kuwaas oo wax looga qaban waayey isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، كرة ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.